Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayey oo ahaa isagu bartilmaameed. Waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag degaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la og yahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdillaahi Deni. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo murugale halka uga dirayaa Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo la garan og yahay oo shalay lagu dilay si arxan darra ah, diyaaradii ku duqaysay degmada Ceelbuh, tuulada Jiicanyo la yidhaahdo agteeda. Waxaa aan wax la qiyaasi karo ahayn in birmageydada iyo cuqaasha madaafiic iyo gantaalo lagu garaaco. Ma aha wax la qaadan karo, wax la dhayalsan karana ma aha. Waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa halka qoyska iyo caruurtii iyo uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Haddaan tacsida ka soo gudbo, waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag degaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la og yahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdillaahi Deni. Arrinkaasi caddaan weeye. Waxaanuna xogo badan oo isu soo taraya aanu ku haynaa in arrinkaas ay war badan ay ka hayaan, sida ay uga falcelisay madaxtooyada Puntland shaleeto markii kiiskaasi dhacay oo markaba ay ma garanaysaa ay soo qorayeen maqaaladooda, caaqilku haram cad buu siday iyo caaqilku ma garanaysaa waa lala socday iyo argagixisuu sidii xambaarsanaa iyo lana caddeeyey dadkii goobta tegey iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka, dhammaantood ay caddeeyeen in meeshaa uu ku dhintay caaqil lagu dilay oo garnaylkaa lagu dhuftay, lala beegsaday si cad Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayey oo ahaa isagu bartilmaameed, lagana soo raacay ahlada de awalba wuu joogay, lamana beegsanayn, lamana doonayn. Safarkiisii Boosaasood iyo shirarkii Boosaaso ka dhacay ee Deni soo bandhigay in gobolka macdantiisa iyo Imaaraad saldhigyo looga sameeyo, la og yahay raggii gaashaanka u daruuray ee arrinkaa ka hor yimi inuu ahaa. Halkaasaana laga soo raacay, halkaasaana looga yimi, waana ognahay, meel kalena ka dooni mayno. Ninka maanta yidhi Puntland baan baaritaan kala sugaynaana waa eelka kii dhigay u ergotoy. Waxaas aan hambalyo u dirayaa dadka ficilkooda maanta ka muujiyey ee ka bannaan baxay ee reer Ceelbuh ee dareenkooda muujiyey oo sheegay oo caddeeyey in kiiskaa Puntland ka dambeysay.
Gobolkana waxaan leeyahay intiisa kaleeto dareenkiina ha la arko. Haddii aan dareenkiina la arag, waxaa qorshaysan falal kuwaa oo kaleeto ah oo badan baa qorshaysan. Haddaan maanta laga hadlin oo dhawaaqa meel dheer la gaarsiin oo arrinkaas Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyo caalamka loo sheegin oo lagu dacweyn ilaa Heeg lala socon. Waxaa geeri labaad ah, Ceelbu waxay ka tirsan tahay statekan la yidhaahdo Waqooyi Bari oo aan caasimadiisa joogo. Waxaa ku matela siyaasadda nin ka soo jeeda degmada Ceelbu. Waxay ahayd in gurmadka ugu horeeya uu u diro, waxay ahayd in dareenka ugu horeeya isaga uu ka yimaado, waxay ahayd tacsida iyo tiiraanyada ugu horeysa inuu la qaybsado qoyska, waxay ahayd inuu ka hadlo. Waxaa naga hadalsiiyey aamuskiisa iyo dareen la'aantiisa aanay inuu xil ka saaran yahay gobolkaba aanu ogeyn baa naga hadalsiiyey. Waxaanu leenahay, waar gobolka, mudane madaxweyne Firdhiye, gobolka cidina kaagama hooseyso, stateka cidina kaagama sarrayso, adaa madaxweyne kaa. Falka halkaa ka dhacayna, dilkaa la dilay ninkaa caaqilka ahna waa caaqil dowladda aada xukuntid ka tirsan Waqooyi Bari. Waxaan leenahay kiiskaas meel dheer ha lagu simo, ilaa maxkamadda Heeg ha lala socdo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa ka dambeeyey kiiskaasi, waa kiis bruufa, waa la ogyahay. Waxaanu kaa codsanaynaa cadaalad, kiiskaasi ha helo. Kiiskaasi madaxweyne cadaalad ha helo, gobolkana cidna ha ku hadlayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tolkay Warsangeli, fadhi idiima yaalo. Rag iyo dumar intaa tiro leegtiin, saraawiishta gashta, timahana iska xiira. Waxani waa gunnimo, gunnimo tii u weyneed weeye. Qabiil baa intuu ku dilay oo diyaarada kuu soo qaatay oo mashruuc kuu soo qaatay oo rabo dumarkaagii caruurtaada inuu surka ka guro laayo, oo kii ugu dambeeyey ugu weynaana gowracay, maantana kuleh anaa ku baadhaya, anaa warbixinta iga sug, intaan kuu soo sheegayo, intaan wax kuu soo waxaynayo aniga isug. Maxoolaa tahay markaa? Seed warbixin u sugtaa? Warbixintaa sugaysaa maxay tahay? Qofkii ku dilay warbixin maa ka sugee? Qofkii adiga ku dilay ee diyaaradaha saddexda beri ku wareegayay, maxaan dhahaa, odayga meeshu marayay iyo wadadu ka leexanayay, saddexda beri sii jeekimayay, ee maxaan dhahaa, ee ku dhex wareegayay wadooyinka meeshuu marayo, bartuu kasoo baxayo, saacaddu meesha kasoo baxay, in kii afhayeenkoodii ugu weynaa Sarqaan Gaystiir uu markiiba soo qoray kii ugu weynaabaa la dilay. Yaa beentaa loo sheegaya markaa? Yaa beentaa loo sheegaya? Indha caddayntaa loo sheegaya. War waxaa leeyahay tolkayow, hadalka waa soo gebagabeeyey. Ninkii ku dilay war ha ka sugine. Odagaagan yaan laysku kaa dul sawira inta la dilo, yaan laysku kaa dul sawira saxaafada isugu kaa imaan, hadhowtana ay halkaa inta ka qudbanayaan oona saas iyo saasuu ku dhintay. Ninkiina intaad aasataan, Allaha u naxariiste, fadhiga ka kaco, rag iyo dumar. Sidii Falastiin baa la rabaa in laydiin garaacee buuraha laydiin soo gale. Ka kaca fadhiga. Waxaad sugtaan waa doqonnimo. Haddaad maanta tiraadaan heerkanaanu ka warsugaynaa, doqonnimada tii ugu weynayd weeye. Waa ku dilay idhegayso, waa ku dilay idhegayso. Maxaa xaggee ka dhacda waxaasi? Waar inaad rayaan waxa adigana yaan lagugu sheekaynin, waxaan yaan lagugu sheekaynin. Dadka kelmadaha ku hadlaya ha lay sugo oo been dhuraya oo balaayo sheegay, inaadan ha dhegaysanin. Macaan intaasaan kugu soo kora, waayo waa dulmi, dulmi tii ugu weynayd weeyaan. Haye, xaggee lagu arkay qof la yiri waa la dilay, misna anagana warkaana laga sugo, warbixinta ha la sugo, yaana laga horraynin, suga haa warka yaa laga hordhicin. 3 beri bay diyaaradahan magaalada ku dhex wareegayeen, 3 beri. Mishinkana waa mishin laga soo shaqeeyey. 3 maalmood bay ku wareegayeen oo dadkii magaalada u dhashay ay duubayeen lahayeen diyaaradahani maxay yihiinay, war diyaaradahan waan ka seexan la'aanahayay. Intaa waxaa la jeekimayay wadaduu marayo, wadaduu kasoo baxayo, halkuu gelayo, halkuu kasoo dhaqaaq. De waas runtaa dhibaysa.
Bal may xabad suuga ku ridaan inaad wataan yaabaye. Xabad suuga may ku ridaan xitaa?
Maxaa tiri?
Barahan iska soo rida ma garan waaye, waa buuraha u
Maya, adduunyada xataa diyaaraduhu joog hoose ku socdeen. Heerkan inay xoolo yihiin way soo ridi kari lahaayeen, way soo ridi kari lahaayeen. Xabad bay kusoo ridi lahaayeen.
Bal buuraha koraan.
Ha magaceeda iyo meeshay ka timi iyo waxa dhan say u ogaadaan, xabad bay kusoo ridi lahaa, xabad bay kusoo tooganay. Annaga hadda ka hor xabad baa Gooja Cata meelaha timi, ma xasuustiin? Waxaa soo riday.
Dagaaladii Dagaaladii.
Waa la soo riday. SSC markay dagaalamaysay Baa la shakiyey, baa la kala shakiyey, maxay diyaaradan xagga ka socotaa?
Iyagoo badan.
Qam baa lagu siiyey, dha dhulkay kusoo dhacda.
Meeshay ka timi iyo bartay ka soo baxday iyo halkay ka timi isla minidkii waa la ogaaday.
Iyo lambar.
Iyo hoosgelintii waa la ogaaday. Marka ilma adeerayaal, wax la sugaa meesha ma yaalee. Allaha u naxariista, adeerkan waa dhintay. Aniga adeerkan ila fakar mu ahayn, waan ogahay kelmadihii iyo wuxuu ku hadlayay. Allaha usan ha u naxariisto, laakiin waxaan leeyahay adeerkanow, iyaan odaygaas la dilay korkiisa meeg lagu qaaday.
Nabadoonku wuu dekada in la dhiso raalli buu ka ahaa.
Odaygaas odaygaa dhintay, Allaha u naxariistee, korkiisa yaa meeg lagu qaadanin. Yaysan baryo culustu intay soo istaagaan aysan idiin sheegin wax beena iyo waxay soo alifeen. Dowladooda kuwii afhayeenka ugu waaweynaa baa maxaa la dhahaya yiri injirtii ugu weyneyd baan dilay. Sarqaangaystir bejkiisu ku soo qoray minidkiiba markay sheekadu dhacday, isna minidkiiba uu kusoo qoray. Marka wax la sugaa meesha ma yaalaane. Intii dumarkii carruurta laydinka kufsan lahaa, Majeerteeniya idinka kufsan lahayd, oo dumarkii carruurta laydinka leynaa, buraha laydinkaga leyn lahaa, fadhi idiima yaalee. Haddii kalena caadadu haydinka timaado sida naagaha, ka kaca meesha. Walaahi oo bilaahi oo tallahi, mashruuc waxaa lasoo qaatay in adeer, mashruuc waxaa lasoo qaatay. Odaygani wuxuu ku horyimi sheekada odayga lagu dilay. Odaygan iyagu raacsanaa, iyagu la fadhiyey, madaxweynahooda ugu weyna buu sawir la galay, iyagu bariiska iyagu halkaa la fadhiyey. Odaygani waxa lagu yiri: "Adeer, waxaad noo saxeexdaa buuraha saanu ku tegi lahayn, noo saxeex buurahan sidaanu ku tegi lahayn. Buurahan niman baa ku jira, waxaan rabnaa." "War buuraha dumar iyo carruur baa fadhiya," buu yidhi. "Buuraha dumar iyo carruur baa fadhiya." Shalay wuu ka hadlay diyaaradaha cararaya. Wuxuu ku yidhi: "Jooji," buu ku yidhi. "Jooji," buu yidhi. "Daniyow, diyaaradaha shacabka u dirtay jooji," buu ku yiri shalay tole. Ila wuu noolaaday 3 beri kahor wuu noolaaday markuu diyaaraduhu ka hadlay. Uu yiri: "Jooji, dumarkii carruurtiiba seexan waayey." Ah, ninkan ma diyaaraduhu kasoo horjeedaa iyo meelahaynu ku soconno? Haa, ah, asanseeno xilligaasu baxaya, saacadaasu baxaya, halkaasu maraya, halasii jeegarayo, wadooyinku marayo, cirka u dira. Marka anu waxaan leeyahay tolkay, waxyaalo kale aad ku mashquulsantihiin, idinku isbadbaadiye, idinku isbadbaadiya, idinku isbadbaadiye. Haa, qabiil qabiil dila adduunka laguma arkine, adduunka kamay dhicine. Yuhuud ma tihiin, Falastiin baa tihiin. Falastiinta waxaa lagu duqeeyaa diyaaradee. Ma Falastiin baa tihiin? Falastiinta maanta maa tihiin? Waar ka kaca meesha, ka kaca meesha. Aad baan idiin salaamaya inaadeer. Aniguse been ma dhegaysanaye. Inaadeer, qolkaaga adaa iskale, adaa soo furtay, waqti baad gelisay. Odayga marxuumka ah yaan been laga sheegin, yaan been laga sheegin. Oo waxaan ku nimanku ku dacdacsanaya oo ku dharadhacsanaya, yaysan ku dharadhacsan meytida halkaa kuu saaran.
May, sax weeye, saas weeye. May, nabadoonka inaadan qorshaa lagu dilay. Nabadoonku inay Imaaraad uu dilay oo nabadoonku ma diidaneen dekada macalaas qora in la dhiso. Maalintii shirkii Boosaaso waa lagu soo kala kacay. Dee dadka hore marka waxay dhaheen maamulka waa in anagu, waxay dhaheen nabadoonku dadkii taageersanaabuu ka mid ahaa. Boos raggii tagay ka mid ahaa, laakiin Deni markii la kulmeen iyo waxyaalihii uu yiri dekada meesha dekad lagama dhisi karo Laas Qoray, waxay ogaadeen heshiiska Imaaraadka lala galay 30-ka sano ahaa in aan labada dhinac dekad laga dhisi karin, dhinaca bariga iyo waqooyiga.
Dekada waxaa kasii hadashay caruurta markii ilagu noolaa 3 beri ka hor, markay diyaaradahan kor marayeen, wuxuu diyaaradu ka hadlay diyaaradaha la joojiyo.
May, Diyaaradaha wuu ka hadlay inaad iraa.
Waxyaalaha ugu weyn ee lagu sii dilay dekada maaha, waa diyaaradaha, diyaaradaha wey, diyaaradaha.
Haddayo walaalkiis baa haddayo noo yimi oo halkan walaalkiis la dhashay. Inaad joogtana waa dhici kardhaa. Wuxuu yidhi lacag $300,000 oo hub uu leeyahay nabadoonku lahaa oo la qabsaday, dowladda Puntland ay qabsatay, oo lacagtii la bixin waayey. Qorshe noocaasna waa loo dilay buu yidhi, oo muddo sanad arrintaas ay socotay oo maaragtay lacagtii inay bixiyaan ay diideen dowladda Puntland. Amarkana waxaa bixiyey hadda madaxweynaha Deni. Wuxuu haystaa baa ninkii sidaan xogta ku helay, ninkii BNBF haysta, wiilku adeerka uu ahaa Cabdirabbi, ninkii amarka bixiyey yarkaas weeye oo ciidamada Imaaraadka inay diyaaraddu markay ka kacday. Nabadoonkana waxbaa ugu dhegsanaa baabuurka inaad muddadan waa lala socday. Kabtan Ayuub wuxuu soo qoray qoraalkii inuu uu dib ugu tirtiray, laakiin wuxuu soo qoray inuu baraagaha qol nabadoonku tagay oo Dhahar tagay. Kadibna ceel buu maanta uu xalay miyuu seexday, ceel buu seexday maanta. Markuu ceel buu qofkan mudgelaya ismooga faiso. Marka ceel buu markuu ka baxayey, diyaaraddu Boosaasay ka kacday. Dadka macaa airportka Boosaaso u dhow way sheegeen, anigu dad aan ka wacay magaalada Boosaaso, inay diyaaraddu markaas ay ka kacday. Diyaaradahan ku wareegayana maalimaha oo dhan dee meesha in buuq laga furaa la rabay oo si macdantaas loo baarto Sanaag la dhaho. Dani waa tuulaa meesha Al-Shabaab baa ku jira.
Buurtigii buu hadda nimankii dee laga tirtirin Daacishtii inuu meel kaleeto isku qaado oo way diideen. Marka waxay dhaheen meeshatan hadda kor waa tii Galgala waaweyd ka dhacday oo magaalo dhan la dumiyey oo ciidamada Puntland ay diyaarado u adeegsadeen, dadkii degnaa oo dhan kasoo kala barakaceen, beerihii wixii oo dhan la gubay. Ciidamada BSF ay waqtigaas meesha Galgala ay haysteen. Marka tii oo kaleeta yaanay dhicin bay dheheen. Annaga haddii meesha maca argagixis joogto, annagaa la dagaalamayno shacab oo deegaanka iyaga joogno iska saarna, waxaan nagu aragnayna ma jiro bay dheheen. Marka arrimahaas buuraa kale kasoo dhamo madaxweyne. Marka arrimahan inay arrimo qorshaysan yihiin lagu dilay, waa qorshe ninkan lagu dilay. Deni wuxuu yidhi hadda warbixinta waxaan ku helay maa la sumeeyey buu yidhi. Dadkii shacabkii baa kacay, inaa inagu dilay baa la ogaaday. Imaaraadku diyaarad waaba la sumayn karay buu yidhi, oo sun baa la siin karay oo bil kadib uu dhiman karay oo hadduu doono. Marka arrimo noocaasa meesha ka jira. Dee Imaaraadka waddanka dowlad baa dowladda Soomaaliya inay diyaaradahan dadka iska duqeynaya dowladda Soomaaliya waa inay joojisaa.
Maya, warkaas Daniyuu kusoo yiri, ma codaa ka haystaa mase waa iska tirtira koob ah?
Ma wallahi qof baa igu yiri dowladda u shaqeeya, wallahi xogogaana oo askarta ku jira igu yiri xogtaa isu gudbiyey faati oo ciidamada ka mid ah BMBF.
Ilaahay ha u naxariisto.